Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaa qaaliga channelkayga ku xiran. Kusoo dhawaada channelkayga Shukur Laba Kutoos, gacmo furan. Maanta maxaa idin wadaa? Mid video iska yar. Sidaa ujeediinba, eyebrowgaas oo aan si fudud u sameeyay, 4 daqiiqo keliya igu qaadatay. Iyo saa ujeediinba, eyeshadowga oo ayagana saddex color ah, dahabi iyo cagaar iyo weliba madow oo dhinaca kaleta aan ka sameeyey. Saa ujeediin, make up yar oo iska fududaa ii marsan. Lipstick waa ujeediin, ayadan dhalaalkeeda baxaayo. Hadda waxaan rabaa video inaan kala gooyo oo aan eyebrowga ama sunniyahana gooni igu soo geliyo, eyeshadowgana gooni aan igu soo geliyo. Ma rabna videoha inuu dheeraado. Waan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Fadlan channelkayga subscribe dhe, videona like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag. Haddana hanoo bilowda videoha qaybtiisa kaleeto. Walahayga, saa ujeediin, waxaa concealerkii hore aan eyebrow ku sameeya hadda saxsaxooyaa. Waxaan rabaa inaan mariyo indhaha hoostooda aan ka madooba. Saa ujeediinba, covering labaalkaas waa madmadowgaas kuwa nabraha iyo lagu daboolo waaye. Marka hadda ana indhaha aan ka madoobahay, marka waan marinayaa. Kabacdina concealerka caadiga ah aan marinaynaa. Saa ujeediinba, concealerkii caadiga ah hadda soo qaatay, si fiican aan u kala gaarsiinayaa oo ku blend garaynayaa. Saa ujeedin, halkan ilaa hadda soo sameeyay. Haddana waxaan rabaa isha kale inaan idin tusiyo. Labadaas color aan rabaa inaan isku daro oo aan backgroundka kusoo sameeyo oo aan si fiican ugu soo blend gareeyo isha. In ila socda marka sida ay kusoo bixi doonto, insha Allah. Labadii color, color yaroo pinky aan ku daray. Hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo eyebrow gelka. Waxaan rabaa mid madow ah waxaan rabaa inaan isticmaalo. Waxaana rabaa inaan saa u jiido sida markii eyelinerka la marinayo oo kale ayaan saa wax yar ugu jiidaya. Waxaan isticmaalayaa qalinka ku dhex jiro eyebrow gelka. Marka sida eyelinerka markaa isticmaalaysid kale ayaa saas leedahay. Kabacdina waa aad blend garaynaysaa oo si fiican ayaad brushka u kala gaarsiinaysaa carrada oo dhan. Ugu yaraan markaad rabtid inaad blend garaysato eyeshadowgaaga, aad rabtid inuu qurux kugu soo baxo, waa inaad si fiican u blend garaysid oo aad waqti aad qaadatid. Haddii kale inuu isdul saaran yahay ayaa caadi lagaaga arkaya. Marka hadda saas si fiican ugu blend garaynaya, kabacdina colorka kale ayaan kusoo darayaa. Waan jarayaa, sorry, waxaan sameynayaa concealer aan ku jarayaa. Intaas aan concealerka mariyay ayaan labada color oo kaleeto aan saa u kala gelinaya. Haddaa rabtid adoo concealer gelin waa aad sameyn kartaa, laakiin badanaa si fiican kuuguma soo baxaayo oo dhalaalkiisa zaaid uma soo baxaayo haddii uusan concealer marsaneyn, laakiin concealer la'aan waa sameyn kartaa. Hadda sidaa waan blend gareeyay, kadibna waxaan mariyay powder yar. Hadda marka waxaan sameynayaa colorka cagaarka ah. Colorkaas cagaarka ah, colorka cagaarka ayaan hadda marinayaa. Cagaarka idin tusa maahan dabcan, mid kaleta kaas wuu anfici waayo, mid kaleta hadda soo qaatay. Marka colorkaas cagaarka ayaan si fiican saas u gelinayaa. Asagana waa inaan waqti siiyo oo aan si fiican u blend gareeyo. Si fiican ayaa u blend gareynaysaa. Haddana waxaan rabaa inaan soo qaato kan dahabiga, asagana hadda gelinaya. Markaan kan hadda si fiican aan u blend gareeyo, colorka dahabiga hadda soo qaatay, colorkaas dahabiga haddana aan marinaya oo asna si fiican u kala gaarsiinaya. Marka eyeshadowga laba color isku daraysid, lama rabo labada color inay noqdaan laba xariiqjimood oo isdul saaran. Waa inaad isdhex gelisaa oo afka hore ka baabi'isaa si aysan u noqon laba calaamadood oo midna inta ku egyahay, midna inta ku egyahay. Inaad baabi'isidaa la rabaa oo aad ku blend garaysid oo aad labada color meesha bilowgooda aad color un aad saa iskugu dartid. Micnaha inaad isku dartidaa muhiim ah. Waxaan rajeynaya inuuna idinku adkaanin iyo aad fahanteen saddexdan color aan sameynay. Coloro badan waan soo sameynaya. Shal daraad waxaan sameeyay mid madow ah, laakiin fidihiisa yaa iga xumaaday, maanan soo gelinin, laakiin waan kusoo celinayaa. Si fiican ayaad saa kor iyo hoos ugu blend garaynaysaa. Marka saana hadda ku dhameynaba, soo iskama fududa, aada u fudud yahay. Isha moodaa xoogaa inay weyn tahay, iyadana waan hagaajinayaa, dhib ma lahan. Markaa marinaysid eyeshadow, haddii wax kaa halaabaan, meesha kaa halawda concealer ku jaraysaa, dhib ma lahan. Concealerka inaa u isticmaashid waaye. Waan soo dhameynay, inkastoo wax yar ay dhidhiman yihiin. Marka meesha aan ku sameeyey, maxaa la dhahaa, eyeshadow wixii kasoo daadaatay wejiga ayaan rabaa hadda inaan hagaajiyo. Waxaan soo qaatay wipes. Wipeskaas hadda ku tirtirayaa indhaha. Waxyaabihii zaa'idka ah oo isha hoosteedii igaga daadaatay ayaan hadda ku hagaajinaya. Kabacdina si fiican ayaan saddexda color isku dhex gelinaya oo iskugu blend gareynaya si kusoo baxda ila arka, insha Allah. Marka eyeshadow marisid, waxaa fiican oo qasababa inaa isha hoosteeda aa hagaajisid. Waxaa arkaysaa dad markay mariyaan isha hoostooda wasaqa la marinayo foundationkii. Runtii ma fiicno, waa inaad ka tirtirtaa fast qashinka kugu daatay.
Haye asxaabteyda, ka sheekeeyay waa taasaa. Markaan soo dhameeyay eyeshadowgii, saasuu kusoo baxay. Make up yarna qacaa isku siiyey. Markaa indhaha hoos u dhigo, ka waraso qurux maan saddexda color. Wow, caadi maahan. Dharka aa wadatid waa u ekeysan kartaa hadduu intuu midab ka kooban yahay. Labada color, saddexda color oo ugu soo horeysa indhaha saaranaysaa, qurux caadi maahan. Marka saasaan kasoo dhigto walaalahayga. Rosetada aan mariyay aniga maanta way i cajibisay, caadi maahan. Ayadana waxaan mariyay labadaas color. Colorkan furka cadaankaa leh maba aqaanaan midabka uu yahay. Midka furka cadkaa leh ayaa waxaan ka dhigay lip liner, kan kaleetana dhexdaan ka mariyay caadiya maxeedi isku blend gareeya. Marka waa kasaa, saddexda geesahana waxay ka noqdeen midab, dhexdana waa kasaa midab yaroo wuxuu kasoo baxay quruxi kusoo baxday. Aad mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda. Asxaabteeda qaaliga ah, aadan idin salaamay. Fiidiyoos halkaasaan kusoo gabagabeynay. Waxaan rabay inaan idin ogeysiiyo in channelkayga aad ku xirnaataan fiidiyoyaal fara badan oo eyeshadowyaasha kala nooca, saddex color, laba color, labadii isku qurxoonba oo aada iskugu soo baxaysaba. Waxaan rabaa inaan kasoo sameeyo video oo aan halkaan maalinle si ah aan idinkugu soo geliyo, insha Allah. Sidoo kale rosetooyinka labadii color oo isku soo baxaysa iyo colorada la isku marsado ayagana waa idin soo gudbin doonaa. Suniyaha ayagana naqshado cusub oo loo marsadaa jiro. Kulli halkan ayaa kala socon doontaan, insha Allah. Waxaana kaa xigta inaad subscribe dhahdo channelkayga oo keli ah.